Waxaan ku xijinayaa guddigii hawshan soo qabanqaabiyey, nin magacooda noogu hadlo, oday Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamuud Ducaale, insha Allah inuu halkan kusoo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafi, waa kuu mahad celinaya shaqada fiican aad nala qabatay. Culummada sharafka leh, aqoonyahanka, gabdhaha, salaadiinta, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka caawa halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, walaalayaal, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaad igu taqiineen inaan ahaan jiray guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha iyo wakiilka Galmudug. 4 bilood ka hor ayaa la ii soo caleemo saaray suldaan guud ee beesha Sacad ka soo jeeda. Waxaan aad iyo aad horta intaanan khudbadeeda gelin aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan raggii odayaasha ahaa ee arrintan nala qaatay, ee xafladdan iyo qabanqaabadeeda ka soo shaqeeyey. Walaalayaal, xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay annagoo ka jawaabayna codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan la soo hadlay, Minnesotana ay ka mid ahayd, oo toos uu noola soo hadlay, nagana codsaday annagoo kaashanayna jaaliyadaheenna, annagoo kaashanayna culammadeenna sharafka leh, annagoo kaashanayna shacabka Minnesota, inaan garab ku siino halganka lagula jiro khawaariijta ee ummaddeenna 15 sano ka badan ku amartukaaleynaysay. Waad aragteen madaxweynihii asagoo garka ku baxay inuu furantiga taagan yahay. Maalintii dhaweed Maxaas markuu joogay waad aragteen meel aan ka fogeyn qarax inuu ka dhacay. Waxaan kale oo aad la socotaan madaxdii waddankao dhan masiibadii maalintii habeenkii dhoweed ka dhacday Wisil korkeeda. Waxaan horta aad iyo aad Ilaahay looga mahadiyaa madaxdeennii inay ka badbaadeen dhibkii ay soo maleegeen khawaarijtu. Madaxweynihii Galmudug, Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhaban Cad, intuba inay nabad qabaan. Waxyaaba yaryar oo dhaawacaan weyneyn ayaa gaaray. Inta kaleoo ku dhaawacantay iyo wiilashii mujaahidiinta ahaa, wiilkii mujaahidiinta ahaa oo isku dhigay, jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waxaan aaminsannahay dowladda Galmudug iyo federaalkaba ka codsannay taalla in loo dhiso, dadkii uu ka tagana aan la hilmaamin ee gacan la siiyo. Walaalayaal, caawa waxaa halkaan isugu nimid wax kale ma ahan. Madaxweynaheenna iyo dowladdeenna iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba waxay codsadeen inaan la garab istaagno, la qaadanno, aan garab istaagno. Fayska labaadna uu noqdo inaan farraysan u samayno dadkii tabaalaysnaa ee guryahoodii ka barakacay ee khawaarijtu dhibaatada ay ku samaysay. Walaalayaal, hadda phase one baa lagu jiraa Galmudug iyo waxaa la joogaa Hirshabeelle ayaa hadda la marahayaa. Phaseka labaad wuxuu noqonayaa Koonfur Galbeed, phaseka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Jubbaland. Marka wax alla wixii aan aruurino ummadda Soomaaliyeed meel walbay gaaraysaa. Waxaanan guntiga dhiisha isaga dhigaynaa, maadaama madaxdiiba frontiga ay taagan tahay, annaguna wixii aan ku taakulayn karno inaan ku taakulayno. Walaalayaal, waad la socotaan 20kii sano lasoo dhaafay carruurteennii baan duugaynay. Waa duqownaa, dad odayaal aan noqon, carruurteennii baan duugaynay. Awal carruurta ayagaana duugi jiray. Waa inaan tan ka baxno, waa inaan garab siino. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, dad badan baa iga dambeeya, aanu u istaagno codsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaanan rajaynaynaa, aan u rabnaa inaan u sheegno, hawadana u marino: jaalle madaxweyne, jaalle ra'iisul wasaare, garabkiinna ayaan taagannahay, waa idinkula jirnaa dagaalka. Wax allaale wixii maal iyo moodana diyaar baan lanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Suldaan Maxamuud, aad buu u mahadsan yahay Suldaan Maxamuud Ducaale.